Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma u kala hiiliye garbihiisa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Xuseen? Waa xogta sheegaysa in lacaga fara badan laga xayiray agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya hore, Mahad Maxamed Salaad. Yaa ka xayiray? Halkee looga xayiray? Maxaase ka jira lacag dhowr milyan oo dollar doorashada Galmudugna loogu talagalay in dowladda Soomaaliya ay ka xayirtay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo kasoo hoos baxay Mahad Salaad? Villa Soomaaliya oo laleeyahay kaarka ayay saaratay Odowa, culayskii ugu weyna oo soo fuulay Mahad Salaad ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo weji kala yeeshay, warar culus oo ka soo baxay labada dhinac, xogta guddigii labada dhinac oo kulan deg dega yeeshay iyo Abiy, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo Muuse uu soo noolay rajadiisa. Warka ka soo baxay Somaliland ee ku saabsan heshiiskii badda maalmaha nagu soo aadan dhammaystirkiisa qodobo yar ay ka harsan yihiin, say wax u jiraan, maxaase isbedelay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Kulanka degdega ee ku saabsan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, xogta Muuse Biixi oo fariin culus uga timid Abiy, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd oo ku sugan Addis Ababa, fariinta uu gaarsiiyey ra-iisul wasaare Abiy, xogtana soo gaartay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qodobkeenna dooda maanta Hirshabeelle ayaan ku cabiraynaa aragtideenna, maadaama ay noqoto fadhida aan lagu faa'idin, fidna wadana ay hogaaminayaan aba fidna wadayaal, maadaama dib u heshiisiin dhaba la gelaya hadda dowladda dhexe Soomaaliyana ay doonaysa markaan Hirshabeelle macno leh inay ka dhisto koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saddex nin ayaa miiska saaran oo qaarkood ama midkood uu doonayo kursigaasi inuu helo. Bal daawadayaashana daawanaya waxaan u daynayaa ninka u qalma Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inuu hogaamiyo. Saddexda nin hal beel ayay ka soo jeedaan, beesha Xawaadle ayay ka soo jeedaan saddexdoodu. Waa wasiirka batroolka Soomaaliya, saaxiibka koobaad ee madaxweyne Xasan, wiilka ilmahabaryarta ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ahna wasiirka batroolka. Waa ninka la dhihi kara maanta wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ololaha iminka ku jira. Ninka labaad waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa musharax u taagan hogaamiyaha Hirshabeelle. Villa Soomaaliya saameyn ayuu ku leeyahay, hadda ayuu isdhisayaa, ololihiisu waxay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ninka saddexaad waa Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyihii hore u sheegay inuu yahay Hiiraan State ninka hogaaminaya, ergeyga madaxweynaha ee macawisleyda iyo ciidamada deegaanka. Saddexdaas nin ayaa rabnaa inaan bal u kala codeyno, daawadayaal, aragtidiinana aad nagu saacidaan si midka u qalmay Hirshabeelle aynu berri ka maalin u dirno fariintan ku saabsan in shacabka Soomaaliya ay doonayaan shaksigan, adigoo markaasi ugu codaynaya sida aad u aragtay aba is leedahay ninka muhiim ay tahay in lagu aamino masiirka ummaddan, maadaama Hirshabelle ay noqotay gudaafad intii ay dhisneedna wax aan laga faa'iiday aysan jirin, wax ka halaabay mooyaane. Saddexdaa nin oo hadda la dhihi karo saddexdooduba Hirshabelle ayay raadinayaan inay hogaamiye ka noqdaan, qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada. Doodaana waan soo bandhigi doonaa natiijadeeda iyo cidda muujisa cidda u qalantay Hirshabelle maanta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Faahfaahinta ayaan toos u aadaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warar ayaa sheegaya inuu u kala hiiliyo garbihiisii, gacantiisii midig iyo gacantiisii bidix. Galmudug doorashadeedu iyada qudhidu saameyn ugu xoogan maamulada hadda koonfurta Soomaaliya ayay ku leedahay. Taasna waxay ka dhigan tahay musharaxiinta u tartamaya inay yihiin musharaxiin saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, dowladda xubno xilalka haya qayb ka yihiin. Warbixintaana soo gaartay waxay sheegaysaa in agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee hore ee Soomaaliya Mahad Salaad laga xayiray lacag lagu sheegay 4 milyan oo dollar tiradeeda. Xogtan ma xaqiijin karna dhab ahaanshaheeda iyo sax ahaanshaheeda, laakiin waa warbixin nooga timid xubno u dhowaa Mahad Salaad oo sheegay in culays weyn la saaray agaasimihii sirdoonka Soomaaliya. Lacagtan waxay ku jirta laleeyahay akoon dibadda ah oo akoon Soomaaliya ka furan kuma jirin. Sababtana waxaa lagu sheegay in xubno madaxweynaha u dhow balse Mahad ka soo horjeeda arrintaasi ay ka shaqeeyeen, dowladdana ay ku qasbeen abay ka codsadeen aan idhahdee in lacagtaasi laga xayiro Mahad Salaad si ololihiisa doorashada uusan suuragal aba dhab u noqon.
Waddanka lacagtaas ay tiilay ma helin aba ay u oosho Mahad Salaad, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa waddan dibadda ah in lacagtaas ay u tiilay agaasimaha, waa agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, lagana xayiray guud ahaanba. In loo furayo iyo in kale Allahu aclam, ma xaqiijin karno. Warkan inuu dhab yahay iyo in kale sidoo kale Allahu aclam, ma xaqiijin karno, laakiin waa xogna soo gaartay oon ugu talagalnay bal inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed, maadaama warkan 70% la dhihi karo waa suuragal. Sida xogtuu sheegaysa, xubno ay isku qoysiin Mahad Salaad ayaa arrintan ka shaqey oo madaxweynaha aada ugu dhow. Xasan Sheekh ayaa sa leeyahay waxa uu iminka doonayaa, maadaama uu ogaado saameynta uu ku leeyahay Galmudug iyo midda federaalkaba iyo isku wadka uu u qalmo inuu hogaamiye Galmudug, in Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa uu doonayo inuu ninka koowaad ka dhigo ee u tartamaya Galmudug ee Villa Soomaaliya ay taageerayso. Sidaa daraaddeed Odowaa ayaa loo badinayaa in Villa Soomaaliya ay kaar ka saara doonto. Inkastoo Mahad qudhiisa laleeyahay dab yar ma shidayo oo ololo xoogan ayuu wadaa, haddana A iyo B ayay kala geli doonaan oo Odowaa ayaa A noqon doona, Mahadna B. Waana saadaalinta ay qabaan khubaro badan oo aaminsan in qodobkan uu saameyn xoogan ku yeelan doono madaxweyne Xasan kale doorashadiisa, taasoo ah suurtagalnimada in madaxweynaha Soomaaliya uu u hiiliyo shaqsiga isaga oo u arko siyaasadiisa, afkaartiisa inuu ku fikriya. Haddaba waa gacanta midig iyo gacanta bidix ayaan dhihi karnaa siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, balse culeys weyn ayaa la saaray Mahad. Culeyskaas ayaana saameyn ku yeelan doona doorashadiisa, wuxuuna uga hari doonaa tartanka kursiga haddii aysan wax iska bedelin weeyaan. Qodobkan waxay kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oon ka faaqidi doonaa haddii Alla qadaro. Qodobadeena kale, heshiiska Etoobiya iyo Somaliland weji cusub ayuu yeeshay, warar ayaana ka soo baxay labada dhinac. Guddigii uu Muuse magacaabay iyo guddi ka socda Somaliland ayaana kulmaa leh, waxayna sheegeen maalmaha nagu soo aadan inay ku dhawaaqi doonaan natiijada ugu dambeysa iyo sidoo kale heerka uu maraya maanta qodobadii ay ku heshiiyeen Muuse iyo Abiy ee ku saabsanaa in Somaliland ay doonayso dhaqangalka heshiiska badda, taasoo ah qodob weyn oo isha lagu hayo oo la leeyahay waxa suuragala in berri uu dhaqan galo. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sheegtay inuu guul ku dhow yahay heshiiskii horaantii sanadkan 1dii bishii January lagu markaas kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasoo dhigayay in Itoobiyana bad hesho, Somalilandna aqoonsi hesho. Heshiiskan oo si adag ay uga hortimid dowladda Soomaaliya ayaa la kulmay diidmo caalamiya, maadaama uu xadgudub ku yahay madax bannaanida Soomaaliya. Balse guddiga ee farsamada heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa warbixin siiyey warbaahinta, waxaanay sheegeen in labada dhinac ay ku howlan yihiin natiijada ugu dambeysa hirgelinteeda iyo in lagu dhawaaqo qodobada ugu horeeya fulaya ee markaas dhaqangalka noqonaya. Guddigan oo muddooyinkii waday dambe dadaallo lagu xoojinayo dhaqangalka heshiiska is-afgaradka ayaa horay u booqday dhulbadeedka loo astay Etoobiya ee ku yaalla Lughay ilaa Saylac, halkaas ooy ka sameeyeen indha indhayn iyo xog ururin. Arrintan ayaa timid xilli Etoobiya ay dib u joogsatay aba markaas uga joogsatay inay aqoonsato Somaliland, iyada oo xukuumadda Abiy ay diblomaasiyiinteeda reer galbeedku dhowaan u sheegeen, aba diblomaasiyiinta reer galbeedku ay u sheegeen inay ka go'an tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland oo dhankeeda weli ku adkaysanaysa heshiiskan ayaa sheegtay in 2 bil gudahood lagu soo gabagabay doono dhammaystirka heshiiskan, halka Etoobiya ay muujinayso taa beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo wajahay inay dib u qiimeyn ku samayso qodobkan, waana qodob aada u weyn. Heshiiska is-afgaradka ee MOU oo Janaayo 1deedii lagu saxiixay, waa January 1deedii, Addis Ababa, Abiy iyo Muusena ay garowdeyn ka ahaayeen, ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo heer caalamiya, taasoo keentay in Etoobiya ay dib uga joogsato damaceeda gurican ay ku rabto dhulbadeed ay Soomaaliya ka doonayso, waana qodobka ugu weyn ee isha lagu hayo maanta. Dhinaca kale, kulan deg dega oo ku saabsan heshiiskan ayaa lala yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan deg dega ayaa la soo warinaya inuu daba socday qodobada ku saabsan sidii Loo xooji lahaa shirkan heshiiska badda, taasoo laleeyahay waxaa suuragala in heshiiskan dhinaca Somaliland uu ka dhaqan galo, laakiin dhinaca Etoobiya uu ka dhaqan geli waayo. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb gala shirkan xasaasiga ee ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin heshiiska iskaashiga Addis Ababa iyo Somaliland. Shirkan oo ahaa midka guddiga fulinta ee xisbiga talada haya ayaa ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga, waxaana shir guddoominayay Muuse oo halkaas ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ahna. Wasiir Kaahin ayaa madaxweynaha uga warbixiyey howlaha xisbiga, sida uu uga howlan yahay isu diyaarinta howlaha doorashooyinka bilooyinkana soo aadan. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dardargelinta dib u diyaargarowga doorashooyinka. Xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiya ayaa madasha ku soo jeediyey ama ku soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo aqoon iyo waaye aragnimo ku dhisan, kuwaas oo wax ka tari kara dadaalada uu xisbigu ugu jiro in marka saddexaad uu ku hanto talada. Guddoomiyaha guddiga farsamada heshiiska dhex maray Somaliland iyo dalka Etoobiya ayaa iyaguna xubnaha guddiga uga warbixiyey halka uu marayo go'aanka ku saabsan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Hogaamiye Biixi ayaa hadda ah musharaxa jagada madaxweynaha Somaliland xisbiga Kulmiye. Isaguna dhankiisa xubnaha guddiga fulinta wuxuu uga warbixiyey heshiiskan, wuxuuna xusay in ka dowlad ahaan ay diyaariyeen heshiis hufan oo Somaliland ay ku dheefi doonto wax badan, wixii uu ka taamayana ay bannaanka imaan doonaan muddada dhowrka iyo 30-ka sana. Shirkan wuxuu yidhi Muuse, waxaan ku falaqay doonaa sida Somaliland ugu faa'idi doonto heshiiskan, berrina ay caano uga dhami doonto, taasoo ula jeedo in Etoobiya ay aqoonsi sii karto Somaliland. Waxaana la leeyahay MOU-ga lagu gaaray Addis Ababa dhinaca Somaliland deg deg ayuu uga dhaqan geli doonaa haddii wax badan aysan isbedelin weeyaan. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay in cadiifadda dadka la gaarsiinin meel aan markaas laga soo celi karin, isagoo dignin u diray musharaxiinta kursiga u hanqaltaagaya Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro. Shacbiguna wuxuu ka codsaday qof walba ninka uu doonayo inuu u coday doono, laakiin waxaa laga midaysan yahay, ayuu yidhi, doorashoodu inaanay khilaaf inoo keenin oo aan dadka caadifadooda nin kursiga doonayo aanu meel daran gaarsiin. Wuxuu intaa kusii daray ka Kulmiye ahaan doorashooyinka weyn inay geli doonaan, nasiibna ay u yeelan doonaan inta hogaamiyaasha u sharaxani qolo hore u wada ciyaarnay oo isyaqaaniin ay yihiin, taasuu ku sheegay in Ciriya Faysal horay uu u garaacay, doorashadana uga adkaaday, haddana uu doonayo inuu ka adkaado mar kale. Waana aragtida Muuse uu ku soo bandhigay qodobka shirka, taasoo ka dhigan inuu aaminsan yahay ajandihiisa ku saabsan sida Ciriya Muuse iyo Faysalba ay u kala adkaa doonaan. Qodobkeenna ugu dambeeya ee doodda haddaba maanta waa ka duwan yahay qodobadii hore, waana qodob muhiima oo ku saabsan in la xoojiyo sidii Hirshabelle u heli lahayd maamul dhammaystiran oo la jaan qaadi kara isdeedyada ka dhisan Soomaaliya. Dad badan waxay qabaan Hirshabelle macnale inay imaan karto marka dadka taladu ay ka godo ee labada gobol degan, hadday yihiin odayaal dhaqan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin salaadiin iyo dowladda dhexaba, miis dhexe intay isugu yimaadaan, war maxaa u dana dadka deegaanka, dowladda se sidey ku dhisi kartaa isteed loo midaysan yahay in la yidhaahdo. Maanta marka Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay samayso qodobkan, waa sida xogta nagu soo gaartay. Taasi waxay ka dhigan tahay in saddexda musharax aynu xusnay kuwana iswadaan, kuwana la wato. Laba waa la wataa, midna isagaa iswadaa laleeyahay oo taageero ayuu ku socdaa, labada gobolba uu ka helayo. Yaa u muhiimsan marka Hirshabeelle? Villa Soomaaliya si yaa u muhiimsan? Villa Soomaaliya waxay doonaysaa nin maskiin ah oo wax loo yeeri karo, waxna dhegaysan kara, rabitaanka villadana ku shaqay kara in la geeyo Hirshabeelle, sidii hore u dhacdaba xilligii Farmaajo oo Cali Guudlaawe loo geeyay sidaas. Sidoo kale labada gobolna waxaa dan u ah nin u danay kara dadka deegaanka, Dhismahooda, amnigooda, dhaqaalahooda, dib u soo kabashadooda iyo la jaanqaadka isteedyada asaagooda. Sidaa daraaddeed, markaan isbarbardhig ku samayno Cali Jayte, Sambaloolshe iyo Cabdirasaaq Cumar oo ah saddexda nin ee hadda loo badinayo midkood kursigaas inuu ku fariisan doono, midna wuxuu dan u yahay dadka labada gobol, midna wuxuu dan u yahay Villa Soomaaliya, midka saddexaadna waxaynu dhihi karnaa waa nin isaguna labada dhinacba isku wadi kara oo filadana dan u ah, labada gobolna dan u ah. Sidaa daraaddeed, cidda maanta u qalanta dadkuna way og yihiin, dowladduna way ogtahay, laakiin dana siyaasadeed iyo mid shaksi ayaa lagu dabaqayaa shaksi la geynayo inuu Hirshabelle hogaamiye ka noqdo. Cabdirasaaq Cumar siyaasaddiisa marka la qiimeeyo waa nin la jaan qaadi kara Villa Soomaaliya siyaasad ahaan, kuna aragtay Madaxweyne Xasan iyo tiimka UPD ee talada jooga maanta. Waa nin degan, qabow, sidoo kalena laleeyahay deganaantiisa iyo iskuwadkiisu waa maangal oo waa u qalmaa inuu Hirshabelle hogaamiyo marka dhinaca Villa Soomaaliya la fiiriyo. Laakiin labada gobol dadka degan marka la fiiriyo, waxaa leeyahay dan uma ahan ee Cabdirasaaq Cumar inuu hogaamiyo u noqdo, sababtoo ah waa nin ku shaqaynaya aragtida Villa Soomaaliya ee ma ahan nin ku shaqaynaya aragtida labada gobol. Waa siday qabaan dadka u dhow aba dadka ka aragtida duwan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya. Sambaloolsho, taliyaha nabad sugidda, oo ah nin hadda sida la aaminsan yahay sababta NISA loo geeyey iyo awoodda uu la soo baxay iyo shaqada uu ka bilaabay labada gobol, ninka 80% loo badinayo inuu noqon doono madaxweynaha Hirshabelle. Sambaloolsho waxaa laleeyahay labada gobolna waxbuu ka galaa, filadana waxbuu ka galaa, inkastoo lagu xanto inuu aada u fudud yahay, fudeydkiisuna wax badan uu u dhimi karo, waxna uu ka hadlay karo. Waxaan dhihi karnaa marka Sambaloolshe waa ninka labaad oo Villa Soomaaliya ay doonayso haddii plan A Cabdirasaaq lagu waayo in plan B lagu helo. Sidaa daraaddeed waa labada musharax ee u sharaxan maanta Hirshabelle. Sida Galmudugba Maha Salaad iyo Odowaa Madaxweyne Xasan labadiisa gacmood u yihiin, kursigaana midkooda u raadinayo, Hirshabeellena sidaasoo kale Sanka iyo Cabdirasaaq midkood ayuu doonaya Xasan inuu helo. Hogaamiyaha saddexaad marka waa hogaamiyaha shacbiga labada gobol, ninkii ku soo caanbaxay dagaalada argagixisada, cashar adag u dhigay, argagixisaduna ay ka sheekeeyaan maanta jabkii uu gaarsiiyey, dhiiladii colaadadii la kulmeen, dhiigbixii iyo sidoo kale in dhabarka loo saaray meydkii iyo dhaawiciiba, taasoo ka dhigan Jayte in maanta uu yahay ninka shacabka ay wataan ooy doonayaan inuu hogaamiye ka noqdo Hirshabeelle si loo helo Hirshabeelle ammaan ah oo magac iyo macno leh, miiskana uu u soo saaro masaalixda labada gobol iyo dadka degan sidii ay midnimo ugu noolaa lahaayeen, loogana bixi lahaa qoqobka gumaysiga iyo hogaamiyaasha fadhiidka la degay, fidna abuurayaasha doonaya inay mar kale kursigan kusii nagaadaan. Waa Dabageed iyo Guudlaawe. Sida marka xogtu sheegaysa, Jayte Villa Soomaaliya ma rabto inuu kursigaasi ku fadhiisto, sababtoo ah heshiis kuma noqon karaan. Sida ay xogtu sheegaysana, Jayte haddii doorasho deegaan oo mid qof iyo coda maamulada laga qaba lahaa, isagaa number one ka noqon lahaa inuu Hirshabelle hogaamiyo. Sidaas waxaa qaba dadka taageeraya aragtidiisa, taasoo ka dhigan inuu ka magac iyo macno weyn yahay, ammaan ahaan Hirshabeellena ay noqon karto mid lagu soo hiro doono shirarka ugu waaweyn ee caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexaba ee lagu qabto dibaddana lagu qaban doono Jowhar iyo Beledweyne. Sidaas markaan leeyahay, macnaheedu ma ahan inaan anigu taageersana, laakiin dad badan oo ku aragtay ayaa qaba qodobkan oo waxay leeyihiin xabaddii uu Matabaan ka soo bilaabay ayaa sii maraysa Galcad iyo Masagawaa. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala in qodobkaasi uu saacido rajadiisa filashada kursiga Hirshabelle, sidaa daraaddeedna uu ku noqon karo madaxweynaha Hirshabelle. Adigana daawanaya marka fikirkaada ayaan u baahanahay oo ku saabsan saddexdan musharax oo maanta doonaya Hirshabelle midkood inuu ku guuleysto hoggaanka. Noogu soo qor qaybta commentiga haddii aad awoodid. Haddii aadan awoodinna, nambarka WhatsAppka shaashada ku qoran nugula wadaag aragtidaada si aan natiijada ugu dambaysa ugu dhawaaqno cidda u qalantay Hirshabelle, dadka dhegahoodan aan u gaarsiino in codayntii sidaasay kusoo dhammaatay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Suldaanka TV cidna uguma helino, cidna uguma eexano, dhexdhexaad ayaan ka nahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan aaminsannahay in mid noo dhow iyo mid naga dheer inaysan jirin oo shantan furood ay noo yihiin. Waad mahadsantihiin la jaanqaadka, daawashada iyo dhegaysiga wararka bogga Suldaanka TV. Haddii aysan maanta ku farxad gelin Berri ayay ku farxad gelinayaan. Waana halku dhigga Suldaanka TV. Nabadgelyo.